Videoga maanta wuxuu quseeyaa abaayooyin ka socoto uur ayaan leeyahay ama aan iskiga shakinaa. Adiga marka waxaan kaa rabnaa, abaayo khaaya, naga soo sheekay calaamadaha uurka lagu dareemayo, khaasatan uurkaada markuu yar yahay calaamadaha la dareemayo iyo markuu weynaadabo. Subaxdii haddaa rabtid mantaga inay kaa yaraato mantagaadi, subaxdii gabdho badanaa jirto, aniga kow eh, subaxdii mantaga aad oo u dhiwaayo subaxdii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaley khaaliga ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada video cusub, maasha Allah. Haddaa nagu cusubtahay iyo haddaa hore noola joogtaba, anaga iloobi inaan like, insha Allah, share, subscribe noo sameysho, insha Allah, iyo comment qurux badan oo qalbiga urood, waxba anaga waxbaa noo dhaafin, insha Allah. Maanta maxaa rabaa inaan ila qaybsado? Ugu horeyn waa idin ducaynaa dhammaantiini, dhammaantiini intii awlaad u baahan, awlaada kasoo daaday. Rabbi waxaan iga baryaa Rabbi subxaana watacaala inuu awlaad nigu arsaaqo, hooyo aaba u noqotaan. Allaahuma aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Tan labaad, asxaabta khaaliga ah, gabdhaha aad usoo farbatay, maasha Allah, gabdhaha Ilaahay ku arsaaqay, gabdhan way sugooyeen. Waxay rabaa marka macluumaad aad u far badan, khaasatan ugu horeyntii isbuucyaha ugu horeyso maxaan dareemaynaa nooga soo sheekey, maasha Allah. Waxa uu ahay codsigiini inaa hal hal u muujiyo, laakiin waa ku xumahay, hal qof ayaa ahay, laakiin aniga mar walbo commentiyaashiina waa akhriyaa, maasha Allah. Commentiyaasha oo aniga i dhiirigelinayna aad iyo aad ugu faraxsanahay. Soo dhawaada. Ugu horeen, alxamdulilah, uur ayaa Ilaahay ku siiyey. Fakta ugu horeyso, labada isbuuc ama saddexda isbuuc, badi 2 isbuuc waa ku dareemaysaa, isbuuc waa ku dareemaysaa, laakiin ilaa 3 isbuuc, wow, aad iyo aad u dareemaysaa inaa uur leedahay. Harmuunaadkaada ka dareemaysaa, wax walba harmuunaadkaada soo kaca. Ugu horeyntii, uur haddaa leedahay horta oo dhahdi uurkeygii, yacni waqtigii oo dhahday waqtigeygii caadada waa lasoo dhaaf, niyada kaa gashay, uurnana rajaynayso, calaamadaha uurka ugu horeyntii aa helayso waxa waaye, sidaa nii sheegay, gabdhaha way kala duwan yihiin. Qaaraa helayna calaamadahan, qaarna waa helayaan, yani waa laakiin badi waa helaysin. Badi hal shay ay ku kala duwan tihiin bas iga dhegeysta, insha Allah. Ugu horeyntii laba shay ayaa helaysaa. Ugu horeyntiiba qoyaan ayaa hoos ka dareemaysaa, qoyaankaad oo yahay qoyaan aad u kakan, ma ahan kii infectionka, ma ahan kii urka lahaay, waa qoyaan kastoo jaalo jaalo camo, adeeg adeeg caman, waa kii uurka kaaseeti. Haddaa isku aragto caadadaada, haddaa soo daaho oo qoyaankan nooca isku aragto, waa kii uurka. Okay, maxaa kusoo daba xigo oo gabdhaha dhanna dareemeynin, gabdhaha badana dareemayaan, laakiin gabdhaha isku mid maahan? Waxaa kusoo daba xigto dhiig ayaa kaa imaanayo, dhiiggaas oo yahay dhiig aad u khafiif ee aad u balcas ah, wuxuuna kaa soconaa hal maalin ma dhaafayo, kastumadaadana ma gaarayo, xafaayina ma u baahanayso, waa khafiif. Markaa isdhahdo taabo bas ayaa dareemaysaa inuu dhiig yahay, kaas ayaa dareemaysaa. Ugu horeyntii waa naxaysaa. Gabdhaha uurka markay filahayaan ama uur leeyihiin, dhiig aada loo nacban yahay, waa naxaysaa, laakiin wax macquul ee waayo oo gabdhaha badan ku dhacaan, badan ku dhacaynin. Anixin, insha Allah, kheer lee rajay. Laakiin haddoo oo 2 beri iyo 3 beri oo gaaro, kaas caado waaye ama ilmo soo dilmi waaye. Markaasiyati wax raajici, isbitaalkaada tag, fiiri xaalkaadi, waa kalkasaysaa ilmo soo dilmi hadduu yahay iyo ilmo adoo caadi yahay, adaab dareemaysaabo markaasiti. Laakiinse wax khafiif oo kastumadaada gaaraynin oona hal maalin leena soconayo, ada markaas soo taabata leena arkayso, kaas waa uur, hambalya ku leeyahay. Okay, isku markii haddana maxaa imaanayo oo ka xig? Dareenkaada aad ayuu kacaa, hormonaadkaada oo kacsayaan, soo mahan? Waa iska daw imaanaya iyo ka dhan, laakiin kulligood hal mar kugu dhacaayo. Labadan ayaa soo hormarayo iyo waxaa soo hormarayo daal, inaa adiga daalaysid, shaqada guriga sidii ebel inuu bad aa umaleynaysid, socodka inuu ku dhibaayo oo kale daalaysid ayaa dareemaysaa. Waxaa kugu soo xigsamaya haddane, waxaa arkaysaa dhaxan aad u fara badan, aad iyo aada u jaraynaysaa, waa dhaxmoonaysaa. Hataa jawga guriga waxa oo kuleel yaha aa og tahay, waxaa dareemaysaa inaa adiga dhaxmoonayso ayaa dareemaysaa. Wow, waxaa kugu soo xigsamaya haddane, barfuunka maxaa u barsatay, waa i dhibaa, jikada magaligana cuntadan waa i dhibaysaa. Yacni urka sankaada galaayo ayaa aad kuu dhibaayo. Waxyaalana waa ku dhibaa, waxyaalana ma ku dhibaayo, laakiin waxyaalaha ku dhibaayo ayaa aad u badan, ayaa aad u far badnaa hayso. Adiga hataa waa ku jahwareereysaa, maxaa jeceshahay, maxaa cuni kartaa? Run ahaantii.
Gabdhaha badan ma ahan abaayaa daraad waxaa ka arkaya aniga maba walacin, maasha Allah, Ilaahay anaga wada dhiga dhammaanteena. Walac dhedhel ma ahan, waa sunrun ahaantii. Urka ayaad arkaysaa. Haddana kan uga xun aan nacbanahay aniga maxaa waaye? Marka kan ugu xun aniga aan nacbanahay ilaa hadda uurkeeyay 7 bil ku jiro idaba socdo, subaxdii salaadii markaa soo kaco, aan soo kaco, ma rumaysan karo rumigii. Aniga waa isnacbanahay, qasab waay maho inaa rumaysatid. Wallahi waa mantaga, wax jaala mantagaysaa, jaale ah. Subaxdii aad iyo aad kuu dhibaa rumiga, waa mantagaysaa. Subax salaadii waxaa arkaysaa mantag meeshoo ka imaada, calooshaada faadi inoo yahay, waa mantagaysaa, aad iyo aad u mantagaysaa, wax jaalana mantagaysaa, insha Allah. Kaasid wuu soconaa intaa laga dhalo. Gabdhaha badi aniga intaa ka dhalo wuu soconaa, yani ma joogsanayo intaa ka dhalo. Subaxdii mantag le waxaa dhihaysaa qaay maxayse mantagaysaa. Marka kaasna xisaabta ku dar, muhiim waay. Kaas wuxuuba kugu bilaabanaya mantagaaseeti ugu horeyntii oo la jira asna afaaraha ugu horeyntii imaanayo kamid yahay ninkaaga. Gabdhana ninka aaday u jeclaadaan, gabdhana nimanka ayay ka aad iyo aad ay u nacban yihiin markay ur qaadaan. Laakiin gabar walba waxaa Ilaahay ka baryaa ninkan inay jeclaato, maraba inay nacbanaato, because ma fiicn ma waa nacbanaan. Laakiin nimanka qaar waxaa waaye way dareemayaan gabadhaneeti uur inay leedahay, wax walba ay sameyso inuu uurka u shabaho, yani uurka oo wato qisadaneeti. Laakiin niman wax waa iska xanaaqayaan marka la oga xaaladda nimanka. Maasha Allah, Ilaahay anoo adkeeyo dhammaanteeni, intii haasanina Allaha siiyo. Waxaa imaanayo barafuunka, waxaa imaanayo jawga hataa oo markii kuleelaha la gaarayo. Aniga jawga oo banaanka coscooska hataa aado ii dhibaa. Cooska markii aan uriyo, cooska lagu hindhishaa, dadna waa ku hindhishaan. Aniga markaa sankeyga aa geliyo aad iyo aada ugu dhibaa. Anoo mantagaayo, anoo jareynayo, aad ugu ashashaayo ayaa guriga kusoo laabanaa. Tan kale waxaa ku dhibaayo zaxmada badan. Tan kale waxaa ku dhimaayo kulanka badan. Mathalan hal laba hadda soo yareeyo kan kale mathalan. Haddana waxaa ku dhibaayo isku imaanshaha, yacni kan inta kasoo hadlaayo, kan inta kasoo hadlaayo, yacni hadalka dadka aaduu kuu dhibaa. Yacni ani ahaan taasaa arkay, gabdhaha inamid yihiin intii kale ma ogay. Hadalka dadka hataa aaduu kuu dhibaa. Waxaa haddana aad u fara badan haddana dadka u dhibaa. Tan kale faruurtaadii waa isbedelaa, khaleel ayay noqonaysaa. Yacni qof faruurtiisa mar walbo faslin u baahanay ayaa noqonaysaa. Faruurtaada mar walba khaleel ayay noqonaysaa, toxob ayaa kaasoo baxayo. Waxaa jeclaa haysaa, waxna waa nacaysaa. Cuntadaada sida ebel ma ahaa hayso. Yacni cuntada yani aad iyo aada horta u nacaysaa, waxna waa jeclaa haysaa, waxna waa nacaysaa. Run ahaantii aniga nacabkeyga ayaa aad iyo aad u fara badnaay, aad iyo aad oo u fara badnaaye. Marka waxaa soo badanayso haddana labalabadaada badan, labalabadaada ziyaado ay noqonaysaa. Yacni cantuuftaada hadda ay ku dhibaysaa, mar walba cantuufta ayaa iska tufaysaa. Cantuuf kala dhibaayana dhibaato leeyahay, la-ana korkaada khaliilkiisa ayuu sababaa, dhacaankaada inaa iska tufoosaa. Tan kale faruurahana khaleel ayay kaa noqonaysaa. Mar walba faasiliin inaa mariso u baahanaysaa, inaa wax mariso, mar walba khaleel ayay kaa noqonaysaa, toxob ayaa kasoo baxayo. Ma fiicna cantuufta fooga. Mar walba cantuufta siday kaaga yaraato waxaa sameysaa adiga garaafo liin dhanaan iyo sanjabiil isku shiido, liin dhanaan iyo sanjabiil isku shiido. Liin dhanaanta ha u badnaado, sanjabiilka ha u yaraado, isku shiido, talaadad gasho. Mar walba koob koo ka cab mase nus koob ka cab, koob oo ku weyn yahay oom wacawoosid cantuuftaas li wacawoosa inaa tufin, nus koob ka cab. Tan kale subaxdii hadaarit mantaga inay kaa yaraato, mantagaadi subaxdii gabdho badanaa jirto, aniga kow eh, subaxdii mantaga aad oo u dhiwaayo. Subaxdii khasab waa inaa mantagtid, liano subaxdii musqush markaa tagtid oo rumeysi aa isdhahdid, mantagaa kaasoo horeeyo. Haddaa rabtid mantagaasi tikisto inaa karoonaato ama hali oo sidii ewel aa ugu mantagin, haddaa rabtid waxaa sameynaysaa subaxdii adiga markaa soo kacdo cab galaas oo liin ah, liinta oo freshka ee liin bambeelmo caman ama liinta burtuqaalka. Cab galaas ah, cab. Kadib markii cabaar 10-koo daqiiq aa joogtid, musqushaad gal, soo rumeyso. Markaaseeti hadda ma tagtid hataa easy uma tagaysaa, la-an waxaa mantagtid ahaasaa ama mamantagaysid, la-ano kastoo adiga barowey. Aniga taas ayaa arkay, mamantagaysid ila barowey adigane. Marmar waxa waaye 4 bil markaa lugta saa ula gashid, waxaan dhan waa joojinaysaa ilaa mantaga subaxdii markaa daw heraayo. Laakiin caraf aa dhihin wax kasto Waa joojinaysaa, meel ayuu kaaga xiraa. Dadna waxa waaye waa ku dhalayaan, yacni isku mid maahan gabdhaha, waa la kala duwan yahay, qofba nooc waaye. Walac waa kala xun badan yahay, walacana madax walaca wuu kala adeeg badan yahay, wuu kala xun yahay. Ana walaceyga run ahaantii aad iyo aad wuxuu u yahay shadiid u yahay, aad iyo aad wuxuu u yahay walac oo dhib badan. Waana ani hooyaday ayaa ka keenay, Ilaahu naxariisto. Walacaas dhibka badan sariirta loo koraayo hooyo ayaa ka keenay. Yacni midna saas ayuu ku imaadaa, hooyadaada mis waalidkaada mis qof ayaa ka keenaysaa. Midna waxa waaba iska jirtaa walac, waaba nooc walaca la dhahay asiga, waaba sun oo kaleba, inta aad 4 bil ka gaarayso san ayuu u soconaa. Marka insha Allah gabadhana waaba ku dhalaanbo, laakiin dhinaca subaxdii mantaga waa ku dhalaysaa. Aniga markaas saan u dhalo subaxda isbitaalka aan rumaysanaya, mantag ma isku arkaayo. Cunuga baa doo soo baxay, waxaa dhehaysaa, "Maxaa cunuga muxuu watay asaga?" Saas waa. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inaa iga faa'iidi doontiin Ilaahay idinkiisii. Halahan ayaa rab inaan ila qaybsado. Haddaa ku faraxsan tahay videoga, horta like dhaca ku sii, sharena dhaca ku sii, insha Allah walaalahaad ula qaybso. Haddaa soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Inta ayaan ii baxaa, dhammaantiin waa idin jeclahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.